Iyo aad baan ugu faraxsanahay sida mugga iyo miisaanka leh oo galabta aad u soo camirteen isu imaatinka, isu soo baxa, muujinta cududda xisbi siyaasadeed xisbiga Mideeye. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Xisbiga Mideeye waa xisbiga shacabka, waa xisbiga uu yahay ujeeddadiisu inuu mideeyo dhammaan ummadda Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba, insha Allahu tacaala, ummadda caalamka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad og tihiin inuu xisbigani yahay xisbiga shacabka, inuu isbeddel la imanayo, inuu diyaar u yahay wax allaale wixii xukuumadda ka qaldamay inuu saxo. Haddii waxa aad la socotaan oo aan idinka qarsoonayn xukuumadda joogta ama xisbiga Kaah inay sameeyeen waxyaalo badan oo ballanqaad ah, xukuumaddu inay samaysay, inay waxyaalo badan oo qaladaada sameeyeen, inay ballanqaadyo sameeyeen aan fulin, inay yidhaahdeen dhabbooyinkaanu dhisaynaa. Dhabbadii Sanaag ee Ceeldaahir Ceergaabo 2 bilood bay yidhaahdeen baanu ku dhammaynaynaa. Intee baynu ka joognaa doorashadii hore 25-kii 2023-dii? Intee bay ummad yidhaahdeen ayaannu idin siinaynaa xil? Intee bay yidhaahdeen baan goobo wax ka qabanaynaa? Amnigu ma fiicna, waad la socotaan. Dhaqaaluhu ma fiicna, waad la socotaan. Bulshada kalsoonidii ma haysato xukuumadda. Sidaa daraaddeed waxaannu diyaar u nahay oo aannu heegan u nahay oo habeen iyo maalin u taagan nahay inaannu isbeddel la nimaadno, arrintaana wax ka qabanno. Sidaas ayay waxay ku fiican tahay taageerayaasha ururka xisbiga Mideeye, madaxdiisa iyo qof kasta oo danaynayaba in aan si cudud leh aan u wada soconno, waxna uga qabanno hawsha. Waxaa la yidhi caqli laysu geeyo cudud, cilmi laysu geeyo cudud baa ka dhalataa. Waxaan rabnaa saynu cududdeenna u muujinno, isbeddelna ula nimaadno, inaan hawsha wax ka qabanno. Astaanteennu maalinta doorashada waa faraska. Yuu kaa qaldamin faraska, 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 faraskaasaa inoo ballana iyo codka oo Mideeyo la siiyo. Isbeddel baynu ku samaynaynaa. Waa ku kalsoonnahay codkiinna, waa ku kalsoonnahay shaqadiinna, waa ku kalsoonnahay ixtiraamkiinna, waa ku kalsoonnahay sidaad ugu horaysaan habeen iyo maalinbaa xisbiga Mideeye shaqo wacan oo wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku darayaa intaas oo idin xusuusinaya 33dii degmo xisbiga Mideeye waxa uu ka soo qabtay waad la socotaan, inuu guul ka gaaray, inuu magaaladii hoyga dhaqaalaha ee Boosaaso inuu birimo ka galay waad la socotaan. Waxaan codsanaynaa si wada jir ah, annagoo madaxdii iyo dhammaan halka taagan, inaan insha Allahu tacaalaa degmada Garowe aan hananno guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkeennaba. Taasna codku wuxuu ku jiraa, codku waxa weeye, codku wuxuu idinku jiraa gacantiinnu ku jiraa. Xor baa tihiin, cidi idinma khasbi karto, cidi idinma cagajuglayn karto, cidi idinma xumayn karto. Hadday dhacdana si deg dega noogu soo dira wixii idinla kulma. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.